Asalaamu calaykum asxaabteeda, soo noqsan wanaagsan, maalin habeen doonacsan, maqasho tobuinta wanaagsan. Maantay waa barnaamijkii arrimaha maxkamadda, waa barnaamijkii dastuurka, waa barnaamijkii xeerarka. Annaga haddii aan tahay, fadlan channelka kusoo dhow, gacmo fudud, like barnaamijka noo saar, waa ka ilmaamina.
Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: blue makeup haddii uu soo noqdo ma aroosi kara, haddaad wax ku og tahay?
Waxaa la qalalan tahay maqooqba dee haa, waa qooqa iga jibi. Adiga miyaa laga alxay?
Gabadhba waxay soo qortay: "Ninkaygu habeenkii iima yimaado."
Adigu u tag. Asadku ma naftaan yarba? Maya walaale, wuu maqan yahay, waa la soo kicinayaa.
Istaahil haddii lasoo furo ma aroosi kara, haddaad ka gayoonayso?
Madaxa lee miyaa u weyn tahay? Maya walaashay, labada madaxba waa u weyn.
Nimanka hablaha lacagta siiya, lacagtaasi ma xalaal baa mise waa xaaraan? Maya, waa sadaqo.
Gabadh baa waxay soo qortay: "Ninkaygu lacag ima siiyo."
Haddaad ku rabtid kula joog.
Islaantii hooyada igu diri jirta hadday noo timaado, laygu idhahdo shaah usoo kari, maxaan ku sameeyaa shaaha? Waad ku cali celinaysaa.
Shiikhow, qof Ilaahay qurux u dhiibay baan la sheekaystaa, laakiin waa dhilo. Lambarkeeda ii sheeg.
Gabadh baa waxay soo qortay: "Guri cidlaa baan seexdaa."
Weelkee qaad.
Ya.
Sodohday hadday noo soo gasho anigoo ilmo yar dhuuto ka biinaya, maxaan sameeyaa? Goshaad ku ridanaysaa dhuutada.
Shiikhow, qof bajaqaha subax kasii hormadha, haddaad naf uga maarin weydo ku taakee.
Gabadh baa waxay soo qortay: "Waan qaangaadhay."
Ee salaada tuko.
Shiikhow, siigada see isaga daaya? Ha iska dayn ilaa aad dhiig iska keento.
Gabadh baa waxay soo qortay: "Ragguba ilama hadlaan."
Adna alla hadle.
Gabadh baa waxay soo qortay: "Ninkaygii baa ila guursaday."
Waa loo baneeyey.
Gabadh baa waxay soo qortay: "Nin i guursadaan doonayaa."
Xagee joogta?
Ya.
Maanta waxaan duubaynaa su-aalaha intii ugu dambeysay keliya. Maanta wax iska hora laydinkama rabo, wax hawla laydinkama rabo, keliya waxaa laydinka rabaa videoga like saartaan bes. Shaqo wanaagsan. Su-aasha koowaad waxaa soo qortay Xamdi Xaraa, waxaana tii: reer Burco Hargeysa ma laga tarxiili karaa dawa hadday yeelayaan? Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: iyadoo martii timi haddii weelku iga qoyay, maxaan ku qalajiyaa si ay cuntada ugu rido? Dab maradaada ku qalajinaysa. Afraad waxayna odhanaysaa: hooyada iyo aabahay hadday islaayaan, yaan u hiiliyaa? Dee hooyadaa baad u hiilinaysaa. Su-aasha afraad ee ugu dambaysa waxayna odhanaysaa: labeen dumar dhiskoon ayay gashay, ma tegi karaa dee haddaad lacag haysato?
Gabadh baan dahab u gaday, Ilaahay ugu xamdi naq. Gabadh baan siiyey $5,000, shan kale uga dabagee. Inan qurux badan baan arkay, "Waad shidan tahay," baan ku iri, "Thank you." Inan baan u iibiyey laba kabood oo dhaymana, ugu dar faraanta dhaymanaana. Gabadh baan rabaa inaan u gado guri qasriya, ugu dar dad shaqaalo u shaqeeyana. Gaadhi baan u gaday gabadh, furaha markaad ku wareejinayso soo sawir. Gabadh baa waxay sidataa laba dhagood oo dahab ah, laba fargal ugu dar. Gabadh baa waxay qaadatay lacag $3,000, labadoo kun ugu dar, shanta ha u buuxsantee. Gabadh ganacsi furatay baanu saaxiib noqonay, uga shaqey si ay lacag kuu siiso. Dumarku xaq miyaa in la dilo? Maya, xuquuqdu may sheegin. Gabadh ma la kufsan karaa? Maya, raggaa la kufsan karaa. Gabadh miyay idili kartaa? Haa, faray leedahay. Gabadhi taajirad ma noqon kartaa? Haa, way noqon kartaa. Adduunka waxa maamulaa dumar. Madaxweyne miyay noqon karaan dumar? Yaa diiday? Halkay kaga qoran tahay dalka? Dalkeenna maxay u maamuli waayeen dumar? Dumarkaan u baahnayn dalkeenna, dalalka la rabaa. Dumarku ma dhoofi karaan? Haa, wadamada caalamka waa kuwa dumarku ka taliya. Dumarku miyaa loogu talagalay inay guriga ka shaqeeyaan? Ragga inay ka shaqeeyaanna waa loogu talagalay. Gabadhu tinteeda ma qaawisan kartaa? Xorriyadda iyadaa leh. Gabadhu dahab ma xidhan kartaa? Haa, haddii aad u gaddo way iska xidhanin. Dumarku dheemanka miyay jecel yihiin? Haa, haddaad luul ugu darayso. Gabadh baan rabaa inaan Ameerika geeyo, gee, ha kuu soo dacwootee. Dumarku sad miyay xidhan karaan? Ayagaa choice kale. Dumarku miyay isqaawin karayaan? Xorriyadday leeyihiin. Gabadh baan xumeeyee, maxaa xala? Isxabaal. Gabadh baan maalin candhuuf ku tufay, xalku muxuu yahay? Waa inaad hoos fadhiisataa kugu kaadidee. Gabadh baan maalin kufsaday, xalku muxuu yahay? Si ay kaaga aargoosato hoos fadhiisaa ku kufsatee. Gabadh baan maalin nabar ku dhuftay, sii jeeso, nabarkii ha kaa jaratee. Dumarku ma loo ogolyahay inay dagaalamaan? Haay, qori u dhiib bal inay kugu dhufato. Gabadh lacag le ma guursan karaa? Ayada le ku guursan karta, go-aanku iyadu ka go-aa. Gabadh dahab gadda Ma la shaqaysan karaa? Haa, haddii aad masmasaxayso guriga. Lacag badan baan haystaa, maxaan ku qabsadaa? Dabada iska geli. Naag baan rabaa inaan guursado. Maqaan gaadhay? Hooyo iyo aabbaa isdilay, kumaan la jira? Hooyadaa la jir. Dad baan rabaa inaan caawiyo, waxna ma hayo. Kuwa la caawinaya soo raac. Waxaan rabaa inaan tahriibo. Hooyo lacag le hadday kaa dambayso. Aabbahay xalay wuu idilay, dhiiggiisiyo dhaacaankiisaa tahay. Waxaan rabaa inaan Muqdisho tago, tigidhi gooso. Maraykanka imise lacagaa lagu tagaa? Baasaboor ma leedahay? Ma runbaa laba qaawan isma qaado? Weydii dadka qaaqaawan. Diinta Islaamka diin aan hayn miyay jirtaa? May, ma jirto. Aakhire ma naar baa jirta? Jannana way jirtaa. Ma qabri baa laysku ridayaa? Iilkaa la ysdhigayaa weliba. Waxaan rabaa inaan tuug noqdo. Ii sheeg si aan saga kaa eego markaad noqoto. Waxaan rabaa inaan gabadh kufsado. Intaanad kufsan walaasha hala kufsado. Saaxiib, waxaan isku arkay shiir badan. Qubayso. Waan madoobaaday. Caddaankana Ilaahay baa haya, madowgana Ilaahay. Maxaad saaxiib adigu ismarisee ku caddaatay? Ilaahay baa og. Timihii baa kaa biibay, adna way kaa biibay haddaad jirto. Dunida inaan waayo badan joogaan rabaa. Haddii gabow ku dayn lahaa, geeraan ku daynayn. Waxaan rabaa inaan abwaan noqdo. La tasho abwaanada. Waxaan rabaa inaan fanaan noqdo. Cod ma leedahay?